Ma qabtaa qaali waaye, ma rabtaa raqiis waaye. Islaamku wuxuu qiimo weyn u yeelay haweenka. Jidhkooduna haddii Alla yidhahdo waa wax qaaliya. Shayga haddii la ilaaliyo la xifdiyana waa la xiiseeyaayo waa la jeclaadaa. Haddii laakiin daaha laga rogo wuu qiimo beelaa. Oo mahmah aada u qiimo badan baa jirta oo reer koonfureedku ay ku mahmaahaanoo waxay yidhaahdaan: ma qabtaa qaali waaye, ma rabtaa raqiis waaye. Ma qabtaa qaali waaye, waxa ma haysaa haddii lagu yidhaahdo waa wax loo baahan yahay. Ma rabtaa haddii maxaa biyayaa shuban hadday tagtana waa raqiis, cidi kaa shuban maysa haddii biyaha aad la wareegto. Marka jidhka dumarka marka la qariyo waa ammaan weeye. Xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenka wuxuu siiyey karaamo gaar ahoo sida madaxda ayaa brotocool loo sameeyey. Haddii madaxdiinniiba aa ilaashateen oo aad tidhaahdeen yay bixin la'aantii oo safar yuu gelin oo xataa suuqa halkaa dukaanka ayuu wax ka soo iibsanin, maxaa u diiday? Maxaan ku idhaha warshaddii ugu qaalisanayd ee bini aadmiga Ilaahay uu ku beerayeyna in la xiraaseeyo oo la ilaaliyo oo haddii Alla yidhaahdo haadiyaha raawaba laga ilaaliyo. Sharaf bay u tahay. Ninka waxaa la yidhi wixii cunaya ha cunaa, wixii dilayana ha dile, laakiin dumarku waa inay haddii Alla yidhaahdo la ilaaliyaa. Nebigu wuxuu ku tilmaamay inay qawaariir yihiin, wax si sahlan u jabi kara.